Hay-adda magaceeda loo soo gaabiyo UFA ama loo yaqaano Unclaimed Financial Assistance Authority ayaa waxa ay magaalada Nairobi ku qabatay bandhig ay ku shaacinaysay waxyaabihii u qabsoomay iyo sidoo kale hiigsiga dheer ee ay ka leeyihiin in ay ilaa iyo in muddo usii shaqeeyaan shacabka Kenyaanka, islamarkaasina u faa'iideeyaan. Waxaa kasoo qeyb galay dhanka qeybaha kala duwan ee warbaahinta dalkani Kenya ka howlgasha iyo sidoo kale ganacsato, shacab, siyaasiyiin, waxgarad, aqoon-yahano, dhammaantood oo iyaguna ka qeyb qaadanaya bandhigani iyo weliba waxyaabaha ay qabato hay-adani UFA oo lagu soo bandhigay. Haddaba waxaa ugu horeyn sharaxay manajerka guud.
Is only when the holder themselves, in their knowledge of the client or KYC, that they are not able to trace you. That is the money that you would want them to take to Unclaimed Financial Asset Authority. But if they know you and they can trace you, then it is behave upon themselves to give you that which is yours without bringing the Unclaimed Financial Asset Authority into focus.
There are a number of institutions where audits have been carried out and they have been found to have unclaimed financial assets, but they have not remitted those assets to the authority. They are in a quite a precarious position because the law provides for quite significant penalties for them. And we would urge them to engage with the authority and to submit and comply with the